Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan oo idinka yimaada stuudiyaha telefishinka kuleeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waxaan maanta ku eegi doonaa guud ahaantiis khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 6dii bishan Juun ka jeediyey kalfadhiga toddobaad oo ah kalfadhiga ugu dambeeyey ee golaha baarlamaanka Soomaaliya ay yeeshaan. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Cabdiraxmaan Jimcaale oo arrimaha siyaasadda falanqeeya, halkan stuudiyaha ila jooga, iyo sidoo kale Professor Dr Mukhtaar Caynaanshe oo ku sugan magaalada Oslo ee dalkaasi Norway oo aqoon u leh arrimaha siyaasadda isla markaana falanqeeya. Labadiina waa kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay Maxamed, adiga iyo dhammaan daawayaasha telefishinka Dalsan waxaan kasoo salaamayaa Oslo.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Haddaba 6dii Juun waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey madasha baarlamaanka kalfadhigiisa uu ku furmayay toddobaad khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimo badan. Waxaan halkan ku falanqeyn doonaa arrimaha ay ka mid yihiin madaxweynuhu ka hadlay dastuurka, doorashooyinka, arrimaha siyaasadda dibadda, xiriirka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhismaha ciidamada iyo arrimaha ammaanka. Marka hore Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka. Adiga aan kugu bilaabo su'aasha ugu horeysa, guud ahaan maxaa kaaga baxay khudbaddii madaxweynaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Waxaa iga baxay khudbad aan marnaba ka turjumayn waaqica hadda Soomaaliya uu ku sugan yahay. Runtii xanuunka badan ee kala irdhowga iyo kala shakiga iyo kalsooni darrada iyo dhibaatooyinka dhex yaalla maamul goboleedyada iyo dowladda iyo ama xisbiyada mucaaradka iyo dowladda, ama xataa dowladda meel ay waddanka u wadda aan la aqoonin oo marka horeba wareersaneeday oo aan intaasoo dhanba la wajahin oo meelo kale derbiya la garaacayo, macnaha inaan waddanka halka loo wado xataa madaxweynuhu uusan ogeyn ama garanayna ka muuqatay.
Waa tahay, kusoo laaban doonaa. Cabdiraxmaan. Mukhtaar Caynaanshe Oslo ku sugan oo telefoon ku jira. Mukhtaar, maxaa adiga shaksiyan kaaga baxay khudbaddii marka madaxweynaha markaad eegtay?
Wallahi Maxamed, anigu waxaan u arkaa khudbadda madaxweynuhu inaanay cidna ka farxin, taageerayaashiisa iyo dadka kasoo horjeeda midna. Waxay iila muuqataa madaxweynuhu inuu lumiyey fursad siyaasadeed oo weyn oo uu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa higsigiisa siyaasadeed iyo ujeedooyinkiisa iyo meesha uu waddanka u wado. Nasiib darra taasi ma dhicin. Waxaanad moodaa inuu ka hadlay waxyaabo runtii aan macno badan lahayn oo aan ahayn wixii dadku ay ka filayeen inuu madaxweynuhu sheego. Waddanka dhibaatooyinka ka taagan amni ahaan, dhaqaale ahaan, cudurkan COVID-19, siyaasad ahaan, dhibaatooyinka udhexeeya dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, arrimaha Somaliland, midna sidii la rabay ugama hadlin. Madaxweynuhu gidaar cidlaa ayuu madaxiisa ku garaacay, nasiib darro.
Waa tahay, aan ku soo laabto khudbaddii ayaa hortaalla madaxweynaha oo qoraal ah, iyadoo muuqaalna waa daawan doonaa. Aan qodob qodob usul istaagno, dhowr arrin ayaan ka hadli doonaa. Khudbaddu way badneyd, laakiin arrimaha doorashooyinka, dastuurka, arrimaha madaxweynuhu ka hadlay, xiriirka dibadda, xiriirka maamul goboleedyada dhihi lahaa, dhismaha ciidamada iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Bal intaan aan qodob qodob u fiirino, anagoo horreysiino doorashada. Madaxweynuhu doorashada si cad ay uga hadlay. Haddaan su-aashaas ku hormarisiiyo mudane Caynaanshe oo ku jira qadka, madaxweynuhu waxa uu sheegay in 6dii Juun sanadkii 2018-ka maamul goboleedyada ay ku jireen magaalada Baydhabo iyo dowladda federaalka Soomaaliya si wajirna u go-aamiyeen heshiiska siyaasadeed ee dalka doorashada hal qof iyo cod la gaarsiinayo, dowladduna arrintaa ay hadda meel marinayso, isla markaana ay golaha wasiirada Soomaaliya isku raaceen, sidoo kale sanadkan ay isku raaceen, isla markaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka dhawaajiyey isaguna sidoo kale in doorashada la aadi doono, uuna madaxweynuhu sheegay in xisbiyada looga baahan yahay in iyagu la yimaadaan sharcigii inay baarlamaanka inay hortaalla inay ansixiyaan heshiiskii xisbiyada iyo qaabkii oo madaxweynuhu xafiiskiisa ka dhamaato una ansixiyey, uu saxiixay sharciga doorashada. Maxaa doorashada ku laaban oo laga rabay madaxweynuhu inuu intaa ka badan ka sheego?
Maxamedow, runta markaan kuu sheego, intaa aad tiriba madaxweynuhu uu sheegay intuba waa sax marka si loo eego, laakiin arrinta muhiimka waxa weeyaan madaxweynuhu muxuu uga jeedaa hal cod iyo hal qof ayaa la qabanayaa inta ka horeysa bisha February 8deeda sanadka soo socda? 7 bilood baa u hadhay. Waxaan ahayn dowladda waktigeedii iyo hay-adaha dastuuriga ee qaranka ee hadda jira. 7 bilood ma lagu qaban karaa hal cod iyo hal qof iyo hal cod waddanka oo dhan? Jawaabtu qof kasta u muuqata waa maya. Marka madaxweynuhu markuu leeyahay waxaan qabanayaa doorasho hal cod iyo hal qofa, wuxuu uga jeedaa anigu inaan aniga ila muuqata inay tahay doorasho waan qabanaynaa, laakiin waktigeedii ma dhowa, xilliga oo ay waktiga ay qaadanaysana ma ogi.
Geesinimo siyaasadeed oo uu runtii muujiyey oo ummadda Soomaaliyeed toos ula hadlayna ma muuqato. Waxay ahayd inuu yidhaahdo madaxweynuhu haddii ay sida uu dadbanee uu sheegay ay tahay inuu yidhaahdo doorashadii ma qaban karayno, wakti badan baa naga lumay, waxaanu rabnaa inaanu doorasho hal qof iyo hal cod qabanno, laakiin taasi wakti dheer bay qabanaysaa, ayay qaadanaysaa, markaa wakti hana loo kordhiyo. Tiina wax macquula ma aha, isaguna sidii la doonaya uma odhan. Marka anu waxaan aaminsanahay un qiiqisku qaris inay ahayd madaxweynuhu wuxuu ka hadlay. Runtiina saan markii horeba sheegay, fursad siyaasadeed oo weyn inuu madaxweynuhu isaga iska lumiyey, dadka ummadda Soomaaliyeedna uu ka lumiyey ayaan aaminsanahay.
Caynaansha, aan su-aal ku weydiiyo, maxaa hortaagan muddada 8da bilood ee u haray in la diyaariyo doorashada qof iyo cod? Doorashooyin u dhigma ayaa ka dhacay dalal badan oo dhibaatada ka jirta. Ciraaqa ka mid a meesha lagu tijaabiyey, Afghanistan ayaa ka mid a. In dhulka maamul goboleedyadu ka jiraan iyo meelaha caasimadaha laga hirgeliyo, sanaadiiqda la dhigo, maxaa ku ma islada intaas dowladda ma samayn karto?
Waa la samayn karaa, laakiin de waxa ka horeeya marka hore in heshiis siyaasadeed lagu yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay in doorashada sidaa loo sameeyo. Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe muddo 18 bilood ama 2 sannadood ku dhow may wada hadlin oo toos umay wada hadlin, isumana iman, mana wada fadhiisan, mana wada arrinsan, ujeedo iyo go-aan siyaasadeedna may wada gaadhin. Marka madaxweynuhu isagoo aan xukunka uu hayaanu runtii dhaafsanayn ama gaadhsiisanayn degmada Afgooye inuu yidhaahdo waxaan samaynayaa hal cod iyo hal qof, iyadii oo aanu dadkii meesha joogay la heshiisin, ima muuqato inay taasi suuragal tahay, Maxamedow.
Haddii sotar madaxweynuhu sheegayo in maamul goboleedyada iyo dowladduba bishii Juun 2018kii ku heshiiyeen oo go-aankan go-aan hore loo saxiixo u yahay, saxiixii ay saxiixeen maamul goboleedyadu.
Wallahi in la heshiiyey oo markii hore wax lagu heshiiyey way jirtaa, laakiin sidee loo dhaqan gelinaya?
Sidee loo dhaqan gelinaya? Su-aasha adigaan ku weydiiyo.
Aniga waxay ila muuqan tahay waddada qura loo mari karo in ay doorasha dhacdo, ama waktigeedii ha ku dhacdo ama dib ha u dhacdo, waxa weeyaan oo keliya inay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed ay isu yimaadaan oo ay heshiiyaan, iyagoo la tashanaya, taageerana weydiisanaya oo bulshada caalamka.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Caynaansha, kugu soo laaban doonaa. Cabdiraxmaan oo studio la fadhiya. Cabdiraxmaan, qodobada waa kala qaadnay. Doorashada, qodobka doorashadan marka hore ku horumarnaan falanqeynayna. Madaxweyne waxa uu sheegay in sharcigan doorashada isagu uu ansixiyey, hadda uu saxiixay, horena ay maamul goboleedyada iyo dowladda iskugu raaceen, ugu heshiiyeen magaalada Baydhabo, ayna tahay in la aado doorasho cod iyo qof ah.
Uu saxiixay ma.
Arrinta qof iyo cod, arrintaas miyaysan caddayn oo madaxweynuhu caddayn? Maxaa mugdiga iyo shaki kala qaba u yahay?
Mugdiga shakiga la qabaa mid iska cad. June 2018 waxaa ka dambeysay 2 sano oo xiriir la-aan ah oo dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya aysan xiriir lahayn. Wixii lagu heshiiyey draftigii koowaad oo sharciga doorashooyinka ama fikirka koowaad oo la isla qabay completely waa la bedelay markii xukuumaddii ay soo qortay oo baarlamaanka la keenay. Baarlamaanka wuxuu dhahay sharcigan ma waafaqsana dastuurka dalka, waa la bedelay, dastuur sharci doorasho cusub ayaa la keenay. 2 sano sidaan kuu sheegay isma arag maamul goboleedyadii mataqaana dowla iyo dowladdii. Ammaankii ma sugna, heshiis siyaasadeed oo laisla ogyahay ma jiro, xafiiskii oo guddiga doorashooyinka ay uga lahaayeen Puntland iyo Jubbaland wuu xiran yahay. Say suurtagal ku noqonaysaa marka in doorasho oo qof iyo cod la qabto? Taas qodob waa. Qodobka labaad, ra-iisul wasaaraha tii uu ka jeediyey shir golaha wasiirada iyo tan madaxweynaha maalinta uu jeediyey gebi ahaan buu iska soo horjeedaan. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha wuxuu xusay in doorashada ay dhacdo, waqtigeeda ku dhacdo, saamiliyada siyaasadda ay ka qayb galaan, si looga fogaado qalaas siyaasadeed inuu dhaco. Yani waa hadal la dhihi karo hadal aad u macquul oo soo dhaweyn mudan waayo, waa la soo dhaweeyey oo xisbiyada mucaaradka iyo way soo dhaweeyeen sidaad la socotid. Laakiin madaxweynaha khudbadiisa intaas marnaba kama muuqan, macnaha saamiliyada siyaasadeed ma aqoonsana, maamul goboleedyada heshiis lama ahan. Wuxuu yidhi maamul goboleedyada dadkooda matala, hadalkiisa ku jirta maamul goboleedyada dadkooda matala, macnaheedu waxay tahay maamul goboleedyada aan dadkooda matalin inay jiraan u aaminsan yahay. Waxaasoo dhan marka waxay muujinayaan inaan halkan doorasho kasoo socon, madaxweynena doorasho u diyaarsaneen. Khudbadiisana wax badan waxaa ku jiray inuu leeyahay halka lagu socdo ma dhow, waddadu ma dhowa, ma dhowo, ma dhowo, oo anagu luqadda af Soomaaliga naqaana, oo macnaheedu oo yahay aniga inaan meesha sii joogaan rabaa. Tusaale ahaan, muusan xusin khudbadan inay tahay khudbadii ugu dambeysay xilliga uu madaxweyne isagu yahay 4 sano oo la doortay, baarlamaanka 10aad kalfadhiga ugu dambeeyey Inuu yahay oo isaguna halkaas khudbadiisa ugu dambeysay ay tahay. Haddii doorasho dhacdo oo isaga dib loo soo doorto baarlamaan, hadda mustaqbalka uu ka hadli karaa, laakiin tan inay tii ugu dambeysay tahay ma muujin. Macnaha wuxuu muujinayay kalfadhi caadiya oo kalfadhiyo kale ka dambeeyaan oo kale u hadlaayo, oo macnaha nin meeshaan ka socda ma ahayn.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Caynaanshe iyo Cabdiraxmaan ba waan igu soo laaban doonaa. Qeybo badan ayaa noo dhiman oo ay ka mid tahay qeybtii ciidamada, qeybtii ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibadda, qeybtii ay ka mid tahay dastuurka iyo qeybta xisbiyada. Bal in hadda aan wax yar ka daawano khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu 6dii Juun ka jeediyey kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya markuu furmayay.
Ee labada gole ee baarlamaanka. Waa mahadsantihiin. Ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo gudanaya waajibaadkay dastuuriga. Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa, mahad iska leh Ilaahay halkan isugu kaayo keenay maanta oo noo suurtageliyey inuu shirkaan noo qabsoomo, iyo Ilaahay naga samati bixiyey caabuqa koronaha ee aafeeyey dunida oo dhan, iyadoo la filaayey inay Soomaaliya oo aan nahay dal runtii aad ee u nugul in dhibaato weyn aan kala kulmayno. Ilaahay baa mahad iska lahaa oo naga samati bixiyey, culayskiisana naga qaaday. Allah u naxariisto dadkii ee u dhintay caabuqaas, inta ee u jiifta oo u xanuunsan Ilaahay ha ka kiciyo. Sidoo kale Ilaahay ha u naxariisto Xildhibaan Aadan Xasan Cali Aadan Jamhuuriya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariis jannadii siiyo, kulligiinna samar iyo iimaan uu idinka siiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qaranka ee ka hortagga cudurkan COVID-19 uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo howlwadeennadii iyo bahda caafimaadka oo xaqiiqatan qabtay shaqo dhaxal gal ah. Waxaa xusid mudan inaan dalka aan ku soo celinay in ka badan 1200 oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dibadaha cudurkan dartiisa, oo Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga oo xaqiiqatan maanta ka hor ma imaan dhismahan ee dhismahan noogu deeqday. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ee labada gole wada shaqaynta wanaagsan ee muujinaya muddadii 3da sano iyo dhowrka bilood ahaa ee idinkala dhexaysay hay-adaha dastuuriga ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan qirayaa sida uu sheegay ay sheegeen labada guddoomiye, la idinku ammaanaya inaad tihiin baarlamaankii ugu shaqada badnaa oo runtii ansixiyey shuruuc aad iyo aad u fara badan, aad ku sifowdeen wax soo saar, inaad ahaydeen baarlamaankii ugu wax soo saarka badnaa, weliba iyada idinkoo ahaa laba gole. Inta badan Soomaali khilaafaad kama dhammaado. Marka aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahadcelinaya. Si kastaba ha ahaato, weli waxaa inoo dhiman inaan.
Qoran oo aan falanqeyn doono, balse waxaan taasi u saarnay inaan dadka xusuusino khudbadaasi. Intaan u gelin martida ila joogta stuudiyaha, aan eego qaar ka mid a daawadayaasha telefishinka Kalsan ee barta Facebooka nagala xiriira. Abati Aweys waxa uu yidhi waddanka dowladda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah. Axmedey Ala wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan dhihi lahaa Soomaalida oo dhan waa dowlad diid ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi waa dowlad diid ayuu yidhi. Cabaas Cali Shiine waxa uu yidhi madaxweynuhu waa fashilmay. Kuwaas waa qaar ka mid ah dadweynihii Facebooka naga daawanayay ee aragtidooda noo soo dhiibanayay. Fadlan aragtida noo soo dhaweynayna, hase ahaatee waa inay ahaato mid saliim ah oo ku fikir wanaagsan oo aan aflagaada ahayn. Aad baa mahadsantihiin. Halkaan naga daawanaysaan waa Kalsan TV. Barnaamijkan waxaa kala socon kartaan barta aan Facebooka ku leenahay oo si toosa aad uga daawan kartaan. Aan usoo laabto barnaamijka. Madaxweynuhu wuxuu soo hadal qaaday arrimaha doorashada. Haddaan galno qaybta xisbiyada ayuu ka hadlay. Madaxweynuhu waxa uu yiri khudbadiisa ku jiray oo si cad u yiri, haddii aan sheego qoraalka madaxweynaha, dhinaca kale Waxaan xisbiyada doonaya in ay ka qayb qaataan doorashada kula dardaarmayaa in iyaguna ay qayb ka qaataan si sharciga waafaqsan ay uga qayb qaataan, ayna iska ilaaliyaan wixii dhaawici kara nabadgelyada shacabka iyo xasiloonida, ayna iimaansadaan codka shacabka Soomaaliyeed. Kelmaddaasi maxay u dhigantaa, Cabdiraxmaan Jimcaale?
Waxay u dhigantaa inuusan doorashada diyaar u ahayn. Maanaa shacabka inuu codeeyo diyaar ma ahan. Maadaama uu shacabka inuu codeeyo diyaar ahayn, isagu wuxuu ka fikirayaa uu leeyahay ilaa shacabka ka codayn karo inta ka sukaysa meesha anigaa sii joogaya. Waxaan ka fahmaya intaas waay.
Maxaa saa ku tiri?
Waxaan sidaas ku idhi, shacabka a codaynaya meesha keliya kuma jirto, waxaa kaloo ku jirtuu leeyahay waa in qabyaalada la iska ilaaliyo, waa in la iska ilaaliyo dhiigga dhalinyarada in kursiga lagu tago. Maanaa waxaasoo dhan isagu wuxuu intaasoo dhan iska ilaalinaya dad isaga ka aragti duwan oo xisbiye ah inay yidhaahdeen doorashada waa in waqtiga ku dhacdo, haddii kale ma yeelayno, inay dadku soo baxaan, in lagu mudaaharaado, in wax isaga markaas sida wax u wado ka hor imanayo dhan uu ka sii degaya. Taas marka waxay muujinaysaa waqti dheereysashada. Waqti dheereysashada marnaba isagu sooma hadal qaadin doorashadii oo waqtigeeda ku dhacaysa oo sidii loo astay oo dhacaysa, marnaba ma soo hadal qaadin. Wax waa yani campaign iyo kanaan qabanay, dadaan soo celinay, mushaaraan bixinay, waddada waa dheer tahay, kanaan samayna waddada waa dheer tahay, kanaan samayna waddada waa dheer tahay. Macnaa waxaasoo dhan waxay gogol xaar u yihiin waqti dheeraysi. Marnaba kama turjumayso marxaladda adag ee dalku ku sugan yahay iyo sidii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka loogu dhiibay oo qor isku dhiibka ahayd oo labadii madaxweyne ka horreysana ay isu dhiibeen, isagana loogu dhiibay, kama shaqayn. 3 sano iyo bar la soo dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ka shaqaynayay in la kala tago, la kala fogaado, doorashaduna aysan jaanis helin ka shaqaynayay. Maantana waxay taagan tahay meel loo dhaaqay inaysan jirin.
Waa tahay, aad baa mahadsanta, kugu soo laaban doona Professor Mukhtaar Caynaansho ku sugan Oslo, telefoon ku jira. Mukhtaar, madaxweynuhu waxyaaba ka hadla waxaa ka mid ah in xisbiyada uu sheegay inuu kula dardaarmayo inay ilaaliyaan sharciga, islamarkaana doorashada uga qayb galaan hanaan sharciga waafaqsan, islamarkaana ay xasiloonida iyo nabadgelyada shacabka ilaaliyaan. Arrintaa muxuu madaxweynuhu tuumaya markuu ergaa isticmaalayo?
Wallahi Maxamedow, cid qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliya jooga waxa waajib ku ah inay sharciga iyo dastuurka ilaaliyaan. Taasna madaxweynuhu inuu yidhaahdo dee uu dadka ku dhiirigeliyo waxay u muuqataa inuu arrin muhiima tahay. Laakiin arrinta meesha taallaa waxa weeye, madaxweynuhu waxay ahayd markuu baarlamaanka la hadlayay inuu dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba u sheego si cad oo aan madmadow ku jirin doorashadu waktiga ay dhacayso, sida uu u arko siyaasad ahaan iyo farsamo ahaanba sida doorashada loo qaban lahaa. Waxay ahayd inuu madaxweynuhu si aan madmadow ku jirin u caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed iyo hamigiisa siyaasadeed ee ku saabsan horumarka siyaasadeed ee waddanka iyo geedi socodka waddanka inuu si cad u sheego. Tiina ma sheegin. Sababta awgeedan waxaan aaminsanahay inuu taageerayaashiisii iyo dadkii ka sii horjeedayba uu runtii aanu ka farxinin. Marka arrinta meesha taallaa waxa weeyaan, iyadoo qiiq la isku qarinaynin, dadka Soomaaliyeed loo sheego doorashadu waxay dhacaysaa maalintaa iyo maalintaa, waxay dhacaysaa maalintaa iyo maalintaa, waxaanay u dhacaysaa saa iyo sidaa. Laakiin hadda waxaad moodaa madaxweyne inuu iska fogeynayo waajibaadkii saarnaa oo uu leeyahay cid kale waddanka go'aan ha u gaadho, ama Xaliimo Yarey hogaaminaysa guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinku inay go'aan u gaadho isaga, oo ay tidhaahdo waxaan u baahanay wakti 2 sano ama sanad iyo badh si doorasho u dhacdo. Markaan waxaan aaminsanahay hadalkiisa oo dhan marka la isku soo duuduubo waxaa laga soo deegan karaa laba arrimood. Waa mid inuu madaxweynuhu ku celiyey un fikirkii uu ambasadoorka Maraykanka Donald Yamamoto uu sheegay oo ahaa inay muhiim tahay in doorasho la qabto, laakiin doorashada la qabanaya ay tahay mid hal cod iyo hal qof ah, kootada ama inta loo qiimeeyey dumarkuna inay meeshii ka muuqato, waktiga ay dhacaysaana uu iska noqdo mid jiitaba. Farmaajo fikirkaas ayuunbuu ku celiyey baan anigu aaminsanahay sida ay muuqata. Taasna runtii maaha arrin ay u cuntami karta ummadda Soomaaliyeed oo dhan gebi ahaanba.
Waa tahay. Anu gudubna qaybta labaad oo madaxweynuhu khudbadiisii waxaan ku soo qaadanaynaa qaybta uu kaga hadlayay maamul goboleedyada iyo siyaasadooda. Madaxweynaha hadalkiisa qoraalka hadalkiisa khudbadiisa qoran ayaan hayaa. Waxaa ka mid ah khudbadda madaxweynaha: "Waxaan si aan nasasho la'aan ahayn isugu howlnay inaan kor u qaadno xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, xiriirkaas oo ku dhisan wada tashi, isfaham iyo in la xurmeeyo dastuurka kumeel gaarka ah. Dadaaladaasi waxay qayb ka ahaayeen sidii loo gaari lahaa higsiga guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa alla mahadis inaan guulo ka gaarnay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowlad goboleedyada shacabka matala, danaha shacabkana ka shaqeeya." Arrinta Ma ku muuqataa, Cabdiraxmaan?
Maya, wax jira ma ahan. Markaan si dhaba aan uga hadlo, maamul goboleedyada iskuma howlin wada shaqayn iyo wada tashi ee wuxuu isku howlay burburintooda. Waxaa daliil u ah qaabkii uu ku dhismay maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhibaatadii ka dhacday, madaxweynihii markaas jooga sida loola dhaqmay, dadka musharaxiintahay sida loo dhaqmay, qaarkood la soo xiray, dadkii meesha lagu laayay. Intaasoo dhan waxay ka turjumaysay inuusan si nabadgelyaa oo wadatashiya uusan ku wajin. Waxaa ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland iyo dhismihiisii iyo dhibaatadii ka dhacday iyo faragelintii lagu sameeyey, maadaama ay shaqayn weysa taas oo ay ku adkaatay. Laakiin haddana docfaruur kale dhankaas iyo gobolka Gedo iyo ciidamada la geeyey iyo dagaalada ka dhacay iyo dadku dhintay ayaa iyadana daliilka labaad ah. Tan saddexaad, Galmudug oo iyadana siday ku dhisantay iyo dhiiggii ku daatay iyo dhibaatadii iyo dadkii inji lagu laayay, ciidamada loogu talagalay inay argixisada la dagaalamaan oo loo adeegsaday qaab siyaasadeed oo kursiga lagu gaarsiihayay dad la rabay kursiga inay tagaan. Intaasoo dhan waxay ka turjumaysaa maamul goboleedyada inaan si walaaltinimoa oo saaxiibtinimoa oo dowladnimo aan la macaamilin. Intaas waxaa dheer, maamul goboleedyada markay dhismaayaan iyo qaabka ay u dhismaayaan iyo qaabka ay wax u dooranayaan, sida dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya uu qabo, maamul goboleedka ay arrintaas iskale. In wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda federaalka ay falageliso waa dulmiga iyo sharci iyo dastuurka xadgudubka aan geed loogu soo gambanay ka mid tahay. Marka intaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaan u fahmay aniga madaxweynuhu dadka dhan inuu ka caqli badan yahay oo kale u hadlay, sababtoo ah wixii aan u jeedno waaqic ahay wax aan jirin oo yani gebi ahaanba ka soo horjeed markuu noo sheegay, annaga caqligeenu yasaaya, caqliga ummadda Soomaaliya leesna arrin halisa waaye.
Oo tahay, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waan kugu soo laaban doonaa. Intaan u gelin Caynaanshe, bal aan eega qaar ka mid ah dadkana daawanaya telefishinka Kalsan, gaar ahaan qolada nagala socota Facebooka, ra'yigooda. Axmed Ibraahim waxa uu yidhi dowladda ha loo samro. Sidoo kale Foos Xirsi waxa ay sheegtay khudbadda oo dhammaystirnayd wuxuu madaxweynaha Soomaaliya ku sheegay in doorashadu ay waqtigeeda dhacayso. Waa tahay. Halkaan ka daawanaysaan waa telefishinka Kalsan. Sidoo kale waxaa ka daawan kartaan telefishinka barnaamijkeena si toos uga baxaya bartaan ku leenahay Facebooka, sidoo kale YouTube-ka, iyo idinkoo fikradiina halkaas noogu reebi karaan. Caynaasha, aan su'aasha aan weydiiyey Cabdiraxmaan aan ku weydiiyo, ma muuqataa in madaxweynaha sida uu sheegay waqti badan iyo ay geliyeen in xisro loo qaado xiriirka maamul goboleedyada, isla markaana guulo laga soo hoyay?
Maya, taasi sax ma aha. Madaxweynuhu runtii hadalkaas waxaan umalaynaya inuu meel khaladaa mariyey. Guud ahaan waxaan aaminsanahay inay dowladdu ku ammaanan tahay inay maaragtay maamul goboleedka Galmudug si fiican loo dhisay, oo runtii inkastoo dhibaatooyin badan ka dhaceen haddana aad mooday in system dowladnimo uu meeshii ka muuqdo. Taa runtii waan ku ammaanaya dowladda in nimankii Ahlusunna meesha laga saarayna runtii, inkastoo dadka qaarkii fikir kala qabaan, anigu waan ku ammaanaya dowladda in nimankaana meesha laga saaray. Laakiin waxaan aaminsanahay sida odayga meesha kula fadhiyaaba uu sheegay, Farmaajo wuu ku guuldaraystay inuu dowlad goboleedyada talada wax ka siiyo, inuu dowlad goboleedyada soo dhaweeyo, inuu wadatashi la yeesho si geedi socodka Soomaaliyeed uu hore ugu sii socdo. Sida muuqatana de waxa weeye imaka in ka badan 2 sannadood dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe may wada fadhiisan, may wada arrinsan, may wada tashan, go'aan siyaasadeed oo loo midaysan yahay lama gaadhin. Sidaa uu odaygu sheegay Cabdiraxmaan, waxaa ka muuqata meesha in dowladdii Jubbaland dagaal lagu qaaday oo ay meel cilaa taagan tahay, oo runtii xataa diyaaradii laga joojiyey intaan COVID-19 meesha soo dhicin, in dowladdii dowlad goboleedkii maxaa la yidhi Puntland iyaduna meeshii dibadda ay taagan tahay, ka maqan tahay saaxadii siyaasadeed ee wadatashiga Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan. Marka anigu ma aaminsan inuu Farmaajo isku dayey inuu dowlad goboleedyada la haba yaraatay. Ayaamahan u dambeeyey waxaa socotay.
Laakiin Mukhtaar, su'aal kale aan ku weydiiyey, dad badan ayaa aaminsan in dowladdu marka laga hadlay maamul goboleedyada dadka isfahmi laayihiin ay tahay Puntland iyo Jubbaland, dowladda Soomaaliyana ay samaysay dadaal kasta oo ay ku qancin kartay, hase ahaatee Puntland iyadu aysan doonayn in ay isku qanacsaneyn sida dowladdu wax u wado. Maxaa arrinta ka leedahay?
Wallahi de madaxweynuhu horta maadaama uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka oo dhan, isaga ayay mas'uuliyadda weyne saaran tahay inuu gacan haadi siyaasadeed u fidiyo dowlad goboleedyada. Hadalkii aan markii dhaweyd yidhi ahaa in maaragtay dowlad goboleedyada dowladda dhexe ayaamahan la isu soo jiiday oo UN ay isku dayeysay inay isu soo dhaweyso, haddana waxaa muuqataa in madaxweynuhu diiday xataa inay maaragtay virtual conversation ama conference ku wada hadlaan oo xataa computer ku wada hadlaan. Arrintaana waxaan u arkaa in Weyn tahay. Isku soo xooriyaad, waxaan aaminsanahay inaan geedi socodka siyaasadeed iyo doorashooyinka iyo arrimaha amniga iyo dimuqraadiyiinta iyo federalizationku aanu hore u socon karin, xal siyaasadeedna aan la heli karin ilaa dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed oo dhami intay isu yimaadaan ay si walaaltinimo, si Soomaalinimo, si islaamnimo ay wada hadlaan oo yidhaahdaan: war maxaa inoo dana, maxaa ummadda Soomaaliyeed u dana, maxaa Soomaaliya guud ahaan dana, sidaynu meesha aynu taaganahay hore ugu socon karnaa. Taasina waxaa go'aankeeda weyn leh oo xil ka saaran yahay dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha, inuu madaxweynuhu geesnimo siyaasadeed muujiyo. Hadda ayaa looga fadhiyaa uu idhaahdo: war wixii dhacay dhace, dagaalkii siyaasadeedna soo wada gallay aan bal dib u dhigano, hadda iyo maalinkan aynu taaganahay maxaynu yeelaa, maxay ummadda Soomaaliyeed ugu jirtaa, halkan aynu taaganahay sidaynu uga soconnaa ee horumarka siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee loo baahan yahay loo gaari karaa. Anigu waxaan aaminsanahay taasi, sidaan marar hore ku celiyey, inay tahay xil gaara mid uu ka saarayay madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo waa inuu hadda intuu hurdada ka tooso uu yidhaahdaa: war Soomaaliya isu yimaada, wixii suuro gelaya aan wada samayno. Codka haddii aan anigu doorasho madaxweynen doon inaan dib laysoo doorto meesha sii fadhiyo, waxaan rabaa inaan meesha kusii fadhiyo cod iyo kalsooni ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba ay siisay, laakiin xukun maroorsi iyo wakti kororsi iyo waxaan macno lahayn socon maayo ayaan aaminsanahay. Waxaa habboon in madaxweynuhu si daacada ummadda Soomaaliyeed ula hadlo, u qanciyo, dowlad goboleedyada la hadlo, arrinta United Nationka ama Qaramada Midoobay wadaan ee ah in ummadda Soomaaliyeed iyo laysu wada keeno, dadka matalaya ay isu yimaadaan, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, mucaaradku intuba intay meel wada fadhiistaan oo la wada hadlo, la yidhaha: war ummadda Soomaaliyeed maxaa u dana, wakti lumi siyaasadeed iyo meermeerinta Farmaajo wadaa inay wax taraysa aniga ima muuqato, Maxamed.
Waa tahay, aad baa mahadsantaha. Kugu soo laaban doonaa adiga Cabdiraxmaanba. Bal markan aan eegno dadkana daawanaya ee nagala socda barta Facebook ee telefishinka Kalsan. Nasro Abukar waxay tiri: "Asalaamu calaykum, madaxweynaha waxaan u arkaa in la siiyo fursad labaad." Sidoo kale Xasan Cabdi Bidaar waxa uu leeyahay: "Khudbadda madaxweyne Farmaajo waxaa ka muuqday in markii horeba uu la yaabanaa mas-uuliyadda loo dhiibay, uusan wax qorshaha u diyaarsan, haddana wuxuu la yaaban yahay in la yidhaahdo madaxweyne mas-uuliyadda waad ku fashilantay." Sidoo kale Muxiyidiin Injineer Ibrahim waxa uu leeyahay, Muxiyidiin ina Ibrahim aan idhahda, waxa uu leeyahay dowladda waa in loo samro. Waa mahadsantihiin, waxaa naga daawanaysaan Kalsan, sidoo kale barta YouTube-ka iyo Facebookana waa kala waad nagala socotaan. Barnaamijkan waa barnaamijka Bandhiga. Qodobada, qodobka saddexaad aan eegno khudbadda madaxweynaha ku jira waxaa ka mid ah qodobka kaga hadlaya madaxweynaha dastuurka. Madaxweynaha waxa uu sheegay khudbadiisa, qoraalkeeda markaan eego aan aqriyo: "Waxaan iyadana ahamiyad weyn ah siinay in dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka qaranka. Waxaan idiin soo jeedinayaa in idinka oo la shaqeynaya hay-adaha kale ee dowliga ah inaad arrintan kalfadhiga waqti badan gelisaan." Isagoo madaxweynuhu baarlamaanka la hadlaya, ma muuqataa in madaxweynaha ama dowladdan hadda jirta, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waqti gelisay dhamaystirka dastuurka?
Waxba lagama qabanba. Markii aad dhinac walba ka fiiriso arrimaha dastuurka, mandate-ka isaga uu haystay kamid ahayd, shaqooyinka laga rabo muddada uu shaqeynayo ayay kamid ahayd dib u heshiisiinta iyo dhamaystirka dastuurka iyo wadahadalka Somaliland iyo wixii la halmaalo oo dhan. Intaasoo dhan ba waxba laga qaban. Arrimaha dastuurkana meeshii markuu yimiday ay taagan yihiin, ay taagnaan ayay taagan yihiin. Sida arrinta badda madaxweyne Xasan Sheekh markuu ka tagay meeshay taagnaan ay weli u taagan yihiin, ayay arrimaha dastuurkana meesha u taagan yihiin. Sababtana waxay tahay dastuurkan waa dastuur federaal ah. Dadka waa inay fahmaan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo qaabka uu u fikiro ama waxa uu federaal ka aaminsan yahay ma aha federaal wax la yidhaha isma rumaysan, maadaama uu rumaysnayn oo centralized uu aaminsan yahay.
Laakiin aniga ma ogin.
Khudbooyinkiisa ay ka buuxdaa, khudbooyinkiisa aad ay ugu badan tahay khudbada oo caanka ahayd.
Waa tahay, waxaa sheegtay Cabdiraxmaan aan kugu socday dastuurkan arrintiisa madaxweyne Farmaajo ka horreysay. Madaxweyne Xasan Sheekh markii kumeelgaarka laga baxay ee xilka loo dhiibay, waxay ahayd shaqada ugu weyneed inuu qabtay ahayd dastuurka inuu dhammaystiro, dalkana gaarsiiyo cod iyo qof iyo cod. Waa gaarsiin waaye. Maxaa dastuurkan iyo doorashada arrinteeda madaxweynahan dowladda jirta gooni gooni looga dhigaya?
Sida mas-uuliyadda ciddii markaas taaganay saaran tahay, cid ka horreysay mas-uuliyadda inay qabatay haddii la raba, haddii xataa ay qaba weysay, isaga inuu qabtay ahayd. Madaxweyne Xasan xilligiisii shaqada uu qabtay 100% ka mid ah haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo qaban lahay, maanta Soomaaliya meesha taagantaa ma taagnaateen. Maxaan ku dhahay saas? Macnaha xilligii madaxweyne Xasan saad la socota Puntland mehe inta kale oo maamul goboleed hala dhisa, hal maamul goboleed in la dhiso rafaadka laga mudana og tahay. 5 jeer oo ku laabtay Beledweyne si uu u qanciyo ugaas xanaaqsan madaxweyne Xasan Hirshabelle awgeed. Waa ogeeday Galmudug, Cadaado iyo Dhuusmareeb iyo safaradii faraha badnaa.
Arrinta ugu daran marka oo meesha taal oo yani aan fursaddan rabin in uga faaidaysto waxay tahay, qofka bini aadamka waxyaabo uusan Ilaahay isaga siinin ma isticmaali karo. Ilan mogta waxaa loo baahan yahay qofka mas'uulka waxyaaba uu ku guuleysto ama nationka uu hoggaaminaya u guuleysto, waxaa ugu muhiimsan tanaasulka waxa la yihahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hal arrin inuu ka tanaasulo ma ogola. Meeshii uu taagnaay maalintii maamul goboleeda ay isqabteen 2018 ilaa hadda hal shay kama tanaasul, meeshiisu taagan yahay.
Waa tahay, aad mahadsanta Cabdiraxmaan, waqtigan ugu gaaban aawadiis. Dastuurka su'aashiisa ayaan waxaan weydiinayaa mudane Caynaanshe oo Oslo jooga, telefoon ku jira. Madaxweyne waxa uu sheegay in hamid weyn ay siiyeen dib oogista dastuurka, isla markaana ka codsada baarlamaanka in qaybaha dhiman ay dhammaystiraan oo ay tahay shaqada u taalla baarlamaanka. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta baarlamaanka iyo dowladda dhexeba way isku dayeen runtii in muddo in dastuurka sidii yani qabtaan, nasiib darra, laakiin sida muuqata waxaa wax badan kumay guulaysan. Hase yeeshee dee dastuurka waxa ka muhiimsan hadda oo ay tahay in maanta laga hadlo, dowladda waktigeedu wuu dhammaanayaa, hay'adaha dastuuriga waktigoodu wuu dhammaanayaa, baarlamaankiina oo sharciyo cusub oo hadda samayn karaa marka bisha dambe la gaadho ma jirto. Sidaa darteed muhiimaddu waxay tahay si waddanku aanu dhibaato siyaasadeed, xasilooni siyaasadeed, xasilooni darro siyaasadeed iyo amni xuma aanay waddanka u gelin, in maanta ummadda Soomaaliyeed isu timaado, mucaarad iyo muxaafid, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyaduba, oo la yidhaahdo maxaa inoo dana. Ta kale waxaad moodaa in had inta badan una hadda dee culayska la saaro dowladda dhexe iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha, laakiin dhanka kale marka laga eego waxaad moodaa olse dadkan dowladda ka hor jeedaa in aanay iyaga qudhoodu soo jeedin alternative political vision wax la yidhaha, ama hami siyaasadeed ama higsi siyaasadeed oo iyo political program oo ay leeyihiin dowladdu waxaanay ku khaldan tahay, sidii loo sixi lahaana waa tan. Inta badan waxaad moodaa in mucaaradku ay leeyihiin dowladdu way khaldan tahay, laakiin khaladka wix sidii loo sixi lahaa aanay sheegayn. Marka haddii aan ku yaro laado nimanka mucaaradka on kubadda xaggooda u tuuro, waxaan odhan lahaa mucaaradka dowladda ka horjeeda bal horta iyaguna ha la yimaadaan program siyaasadeed ama barnaamij siyaasadeed oo ay leeyihiin qaladaadka siyaasadeed ee dowladdu samaysay sidii loo sixi lahaa waa sidan, waktigay qaadan lahayd waa sidan, waddadii loo mari lahaa waa sidan, taana ma muuqato. Marka waxaad moodaa labada dhamba inay isku barbar dhaceen oo aan la isdaamin. Waxase mas'uuliyadda weyne ay saaran tahay waa dowladda, gaar ahaan madaxweynaha. Nasiib darana waxaad moodaa inaanu arrintaa madaxweyne Farmaajo sidii la rabay uga hadal, sidii la rabayna aanu uga hadal.
Waa tahay, waa tahay, ku soo laaban doonaa. Waa tahay Caynaashe, waa tahay Caynaashe, kugu soo laaban doonaa. Laba qodob ayaa noo hartay khudbadda madaxweynaha ku jiray oo ugu dambeeyey, oo arrinta ciidamada iyo arrinta siyaasadda arrimaha dibadda. Intaana gelin, aan dib ugu laabto qaar ka mid ah daawadayaasha telefishinka Kalsan ee barta Facebooka fiiradahooda ay noo soo dhiibeen. Nasra Abukar waxay sheegtay waxaa yaraaday iska qabsigii faragelintii shisheeyaha iyo faragelintii shisheeyaha. Maxamed Cusmaan waxa uu leeyahay magacaygu waa Ibraahim Aadan Faarax, waxaan leeyahay dowladda waa ay dhaqaaqaday ee la soo raaco. Leyle Aadan waxay tiri assalaamu calaykum, waxaan leeyahay dowladda ha la siiyo fursad labaad, waan jecelnahay madaxweynaha. Cabdicasiis Axmed waxa uu leeyahay waxba ma qaban dowladda, waa in la kala diraa, madaxweyne Farmaajo lama mahadin. Miho Diin Ibrahim waxa uu leeyahay magacaygu waa Axmed, waxaan leeyahay dowladda waxay leedahay hadaf ee hala raaco. Cabdicasiis Axmed wuxuu leeyahay mucaaradka waxay sheegaan wax walba. Aad baa u mahadsan tihiin. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha ama daawadayaasha telefishinka Kalsan ay kuwaasi ahaayeen ee barta Facebooka. Waxaan soo gaarnay qeybihii kale ee barnaamijka, qeybihii ugu dambeeyey. Waxaan u hartay laba qodob oo khudbadda madaxweynaha, arrinta ciidamada iyo amniga iyo arrinta siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda aan ku horumarno. Cabdiraxmaan, aan kugu bilaabo su'aashan. Madaxweynaha khudbadiisii qoran ayaan haynaa. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi dowladdu waxay muddadii ay shaqaynaysay hirgelisay siyaasadda arrimo dibadeed oo ku dhisan is-ixtiraam, wada shaqayn iyo isfaham. Waxaan qayb horyaal ah ka noqonay isku soo dhawaanshaha iyo wadatashiga gobolka Geeska Afrika si loo helo xasilooni iyo horumar dhaqaale. Arrintaa ma jirtaa?
Arrintaas waa macnaheeda waa Ethiopia iyo Eritrea sida barto oo marka laga hadlayo Geeska Afrika. Ethiopia iyo Eritreana waa dowladaha caalamka ugu tabarta yar oo waxa hadda Soomaaliya ka soo geli kara ee aad u kooban yihiin marka loo fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda wixii laga rabay. Tan kale, Ethiopia initiative-ka ama ma taqaannaa aragtida oo isdhexgalka iyo arrimaha noocaasna waxay ka mid Abiy Axmed, isaga waa ninka yimiday oo raadinayay. Sababta uu raadinayna waa sheegay oo wuxuu rabay in Soomaaliya iyo Ethiopia la mideeyo, hal dowlad laga dhigo, sida aad la socoto, iyo in Dekeda iyo bad Etoobiya ay leedahay Soomaaliya laga qaado. Waxaan u daliila safarkii uu ku yimid Abiy Axmed, 2 saacadood kadibna uu noo sheegay inay afar dekedood Etoobiya ay maalgashanayaan. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo saasuu noo sheegay, Abiy Axmedna wuu sheegay. Marka wax hadda oo Soomaaliya usoo ziyaaday ma ahe, waa khatar Soomaaliya kusoo ziyaaday, khatar kusoo ziyaaday.
Cabdiraxmaan, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya,
Waa meesha ku celinaa, ciidamo Etoobiyaana oo aan AMISOM ka tirsanayn ayaa jooga waddanka. Arrintaasi xoojisay waxay keentay ciidamadaas inay diyaarad soo ridaan.
Cabdiraxmaan, dad badan, Cabdiraxmaan, dad badan ayaa aaminsan in siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya marka la fiiriyo dowladda dowladihii ka horreeyay ay hadda madax bannaan tahay oo Soomaaliya go'aan ay qaadato, ay wax diidi karto, ay wax yeeli karto. Arrintaa ma ku muuqato?
Ma ii muuqata, sababtoo ah waxaa muujinaya Soomaaliya ciidamo aan wax mandate ka haysanin Security Councilka Soomaaliya joogo oo dadka dilo oo diyaaradaha soo rida. Waxaa joogo ama mushkilad weyn ka taagan tahay arrintii badda oo kamid ah arrimaha dibadda kamid ah, oo saddex jeer dib loo dhigay oo madaxweynuhu uusan soo hadal qaadan. Arrimaha aad looga fajacay waxay khudbadiisa maalintii ugu dambeysay, kalfadhi ugu dambeeyay uu ku furayay, inuusan arrintaas oo saddex jeer dib loo dhigay uusan ka hadlin, oo madaxweyne Xasan Sheekh meeshii uga tagay ay taagan tahay. Arrimaha aad loola fajacay kamid tahay. Marka siyaasad arrimo dibadeed oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo haddana lagu qanciyay maba haynaba.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, aada mahadsanta, aada mahadsanta Cabdiraxmaan. Waxaan u laabanayaa Mukhtaar Cinaanshe oo Oslo ku sugan, telefoon ku jira. Mukhtaar, siyaasadda arrimaha dibadda oo is-ixtiraam ku dhisan inuu dhisay dowladdan hadda ay dhistay oo adag ma muuqataa sida madaxweynuhu sheegay?
Wallahi aniga arrintaas runtii ima muuqato, laakiin waayo dee runta marka la sheego Soomaaliya traditional siyaasaddii arrimaha dibadda ay raaci jirto waxaad moodaa in dowladdan hadda jirta ay ka baydhay. Farmaajona uu arrintaas sabab u yahay, waayo wadamadii muhiimka ahaa ee aynu had iyo goor Soomaaliya taariikh ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, istaraatiiji ahaan aan isku xidhnayn waxaad moodaa in la fogeeyey oo Qatar xaggeeda loo jeestay. Laakiin si marka loo eego intentionkii Ethiopia ama carqaladii siyaasadeed ee Ethiopia Soomaaliya udhexaysa la yareeyey, waa mid muhiima in maaragtay arrinta Kenya iyo Soomaaliya dagaal hoosoo siyaasadeed oo cusub laga bilaabay mid wanaagsan ma aha. Laakiin adigu marka labada dhanba la eego waxaad moodaa inaan wax badanna lagu soo kordhin, wax weynna loo dhimin arrimaha siyaasadda guud, arrimaha dibadda. Laakiin in end result ama waxa ka soo baxay, natiijada ka soo baxday mid runtii aada u muhiima maaha. Arrinta si ay dowladdu runtii ku ammaanan tahay waxa weeyaan deyn cafinta oo ay dad badan runtii aanay si aan aaminsanayn fahamsanayn, oo dhaqaale ahaan waddanka wax weyn u tari doonta muddada dheer ee soo socota, ama Farmaajo madaxweyne haddii ahaada ama cid kale ha timaadee. Arrintaa runtii way ku ammaanan tahay dowladdu, laakiin qorshe siyaasadeed oo arrimaha dibadda ay dowladdu leedahay runtii ma jiro. Waayo saad ka war haysaan, waxa ugu muhiimsan ee ay dowladdu ay tahay inay maanta wax ka qabato waa arrimaha dibadda, maadaama waddankeena dibadda laga maamulo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, iyo ta ugu muhiimsan oo ah amniga. Maanta guriga Farmaajo hurdo ee kule Soomaaliya askarta joogta waa niman AMISOM oo kasoo jeeda Uganda, Burundi, Djibouti iyo wadamo kale. Sidaa darteed in dowladdu culays saarto in arrimaha dibadda ay wax ka qabato waa wax muhiima bay ahayd. Dhaqaalaha Soomaaliya ka soo baxa ma badna, in dibadda dhaqaale laga raadiyo, taageero laga raadiyo, waxbarasho laga raadiyo, yani ayaa looga baahan yahay.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay Cinaanshe, waa tahay, waa mahadsantahay Cinaanshe.
Taana iima muuqato inay ku guulaysatay dowladda habayraatee.
Kugu soo laaban doonaa waqtigan ugu socdo, kugu soo laaban doonaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka, qaybta ciidamada iyo ammaanka aan kaga hadlayna. Cabdiraxmaan, halkaas su'aalka weydiiyo.
Wax yar tan hadda oo ugu dambeysay, qodob aad u muhiimaha jira oo Soomaaliya aad u quseeya oo arrimaha dibadda wuxuu yahay, sida Cinaash ka dhawaajiyey, waxaa jira wadamo dhaqaale ahaan iyo taariikh ahaan iyo ganacsi aanan isku xirnayn, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo ummad Soomaaliyeed maadaama Soomaaliya burburtay arrimaheeda, systemkeeda oo financialka, waxa ganacsata Soomaaliyeed ee dalka adduunka oo dhan wax ka keensada oo dalka jooga, bangiyada ay maraan oo damaanada ka oo dhan Imaaraadka ay ku yaaliin. Dowladda Imaaraadkana xiriirka waa loo jaray, yani ganacsiga iyo horumarkii nolosha meesha dadka meesha laga sameynayo gabi ahaan meesha way ka baxday. Dowladda Qatar oon hal shay mas-uul nooga ahayn arrimaha dibadda, hal shay noo ama ganacsiga ama horumarka ama dhaqaalaha, waxay rabtaa atee waxba noogu jirin, nafiiladaa ummadda loogu xiray. Waana arrinta khatarta ganacsi, dhaqaale iyo hoos u dhaca weyn oo ka imaan doono.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii arrimaha ciidamada ayaan soo gaarnay oo qodobka ugu dambeeyey. Caynaansha ayaan siinayaa su-aashan, waxaan jeclay inuu soo koobo su-aasha ugu dambeysay dhankiisa. Madaxweynuhu haddaan aqriyo qoraalkiisii, khudbadiisii, wuxuu sheegay: "Waxaan waqti hore bilownay inaan dhisno ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan si aan u helno ciidan qaran oo ka howlgeli kara dhammaan qaybaha dalka.
Waxaan wadnaa qorshayaal aan kala shaqeynayno AMISOM, Midowga Africa, Midowga Yurub, Maraykanka iyo qeybaha kale ee bulshada caalamka, kuwaas oo marka ujeedadoodu tahay sidii aan si dhammaystiran ugula wareegi lahayn mas'uuliyadda nabadgelyada dalkeena muddo dhow, isla markaana aan ciidanka AMISOM aan kaga maran lahayn. Arrintaa ma muuqataa qorshahaas dowladda inay gashay ama ay bilowday, Caynaash?
Wallahi guud ahaan arrintaasi sax maaha, laakiin waxyaabo yaryar oo dawladdu ay wax ka qabatay way jiraan, oo sida matalan diiwaangelinta ciidanka, ciidamo badan oo la soo tababaray, bayskan uu Turkigu meesha ka furay Muqdisho aada u shaqaynaya, askar badana ay ka soo baxdo, ciidankii oo maaragtay aad mooday in ciidan maaragtay system iyo sidii habkii military u dhisan hadda wuu jiraa. Laakiin marka la isku daro wax kasta, waxaad moodaa in maaragtay maamulka iyo de systemka dowladnimo ee uu ku salaysnaan lahaa ciidanka Soomaaliyeed inaanu meeshii ka muuqan, waayo maadaama waddanku federaal yahay, waxay ahayd in ciidanka Soomaaliyeed uu dhammaan dowlad goboleedyada ka hawlgeli karo. Askariga maanta xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ee Puntland jooga in Kismaayo loo bedeli karo ama loo bedeli karo, maxaa la yidhi, Baydhabo, tiina ma socoto. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaad moodaa in maaragtay aanay weli raalli ka wada ahayn dariiqa iyo sida loo qorayo ciidamada, laakiin meelo wanaagsan oo ay dawladdu wax ka qabatay oo lagu ammaani karaa runtii way jiraan. Hase yeeshee hadalka Farmaajo sheegay mid 100% saxa iima muuqdo inuu yahay.
Waa maasan tahay, aad baa maasan tahay. Ugu dambeyntii dhankaaga, waa ku muuqataa in dowladda Soomaaliya qorshaha ciidanka dhismaha ay qeyb ahmiyad gaara siisay.
Haddii sida saxda loo abaaro maya, sababtaa waxay tahay ciidamada markii la dhisayo
Ciidankan faraha badan ee la tababaraya maalin kasta waddanka imaanaya ee dalka xoreynaya.
waa kuu soo wadaa ciidamo intee xoreeyeen magaalada Muqdisho inta lagu shiri waayey laga baqay School Blusia Villa Soomaaliya shirka lagu qabtay oo kalfadhiga baarlamaanka. Marka ciidanka aad sheegaysa meeshuu joogaan ma ogi. Ciidanku waa ciidan bilow ah. Ciidanka inta badan ciidamada waxaa lagu dhisaa mabaadi, aa lagu borogaraamiyaa, qalbigooda la geliyaa, lagu wacyigeliyaa, tababarka jirka la siinaa, tababarka qalbiga la siinaa ka muhiimsan. Ciidanka marka ciidan oo qalbiyan loo diyaariya ma ahan, waa ciidan aad moodo inuu ka bilowdo kuna dhamaahayo systemka hadda jooga. Ciidamadu way ka horreeyeen ciidamada la soo tababaraayo ilaa xilligii madaxweyne Cabdullahi Yusuf way socotay. Marba waxaa lagu soo daray xilligii madaxweyne Shariif, waxaa lagu soo daray xilligii Madaxweyne Xasan waa ku socotay. Hadda waxa ugu muhiimsan waxay tahay waalaha Turkiga ee hadda bayska sameeyey ee ciidanka tababaray. Ciidanka aan rajada iiga muuqata aniga waa kaas.
Waa tahay,
Saas darteed waxaa loo baahan yahay ciidamada in loo adeegsado dariiqa saxda ah, cadowga lagula dagaalo, ammaanka lagu sugo, oo aan siyaasadeed loo isticmaalin.
aad baa maasan tahay Cabdiraxmaan, aad baa maasan Cabdiraxmaan, aad baa maasan Cabdiraxmaan. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan waxaan maanta ku eegeynay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya uu 6dii bishan Juun ka jeediyey fadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Khudbadda dhinacyo badan ay taabanaysaa, saa ahaatee waxaan soo qaadnay halkaan ku falanqeynay arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka, xiriirka siyaasadda dibadda, xiriirka maamul goboleedyada iyo dhismaha ciidamada. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Professor Mukhtaar Caynaanshe oo ku sugan magaalada Oslo ee dalkaasi Norway, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Jimcaale oo halkan stuudiyaha ila fadhiya. Dhammaantiin isku duban sidaas iyo nabadgelya ayaad leenahay. Barnaamijkan ciddii uu dhaafay waxay kala socon kartaa pagekayga internetka aan ku leenahay ee kalsantv.com, barta YouTube-ka Kalsan iyo Facebooka Kalsan TV. Sidaa iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.